بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Kelimad xasaasiya maanta waxaan ka hadli doonaa qorshaha kufaarta Yuhuudda iyo reer galbeedku ay dejiyeen oo loo yaqaano ajandaha 2030-ka, oo lasoo bilaabay 2000 ilaa 2030-ka soconaya. Ajandahaas wax badan waa uga hirgalay, waxna waa u dhiman yihiin. Waa qorshe ay adduunyada u diyaarsadeen sida inay adduunyada waxay rabaan ka sameynayaan. In sha Allahu tacaala makrigoodana u hirgeli maaye. Qorshayaasha ay diyaariyeen ay ugu muhiimsan oo marka lasoo koobo ugu muhiimsan waxaa weeye waxaa ugu muhiimsan midka loo yaqaan milyanka dahabiga ama the billion, golden billions. Waxay u yaqaanaan halka bilyan oo bini aadamkii la rabo in lasoo reebo, ama bilyaar milyaar dahabiy bay yidhahdaan, in adduunyada lagu soo reebo. 7 bilyan baa adduunka ku nool bay yidhahdaan oo insaan ah, 6 bilyan in la dilo. Habka lagu dilayana ama waa dagaalo ama waa sumayn ama waa barnaamijyo kale, cudurro la faafiyo, waxyaaba noocaasoo fara badan. Si taas u hirgasha marka wax badan baa lasoo ururiyey, majaaca la abuuray, majaaca yaa dhul dhan baa abaar Ilaahay uusan ka dhigin subxaanahu wa tacaala waa la qorsheynayaa dadka jooga in beerahoodii la dilo. Hab beeraha loo dilaa jirta, hab awoodda korontada iyo daaqada loo dilaa jirta, hab akhlaaqda dadka loo dilaa jirta. Marka iyagii baa isqarin waaye, barnaamijyadooda joornaaladooda kusoo qorayaan. Annagu wax badan inta badan maba oginba waxa makri la maleegayo, laakiin Ilaahay mahadii markay waxooda soo qoraan iyagoo isugu hambalyeynaya tallaabooyinka u qabsoomay iyo kuwa u dhiman, ayaa qofka muslimka ee caqliga leh ama garaadka lehi wuxuu ka qaadanayaa waxa la yidhaahdo faham buu ka qaadanaya. Wuxuu ka qaadanayaa makrigoodu fahmayaa, wuxuu kala soo baxayaa xikmad buu kala soo baxaya. Waxaan ka warramaya hadda joornaaladooda waxay soo qoreen qorshaha labada kun, ajendaha 2030-ka. Ila dhegeysta marka, ogaadana makrigoodoo dhan wax walba ay sameeyaan haddaan Ilaahay hirgelin ma hirgelayaan. Waxaan Alla ogolaan adduunyada kama dhacayaan. Laakiin waxaad moodaa waa niman soo jeeda ku mashquulsan si ay adduunyada kale u maamulaan, makhluuqa kale in gacanta la geliyo. Waxay u bixiyeen New World Order, habka caalamka lagu maamulo ee casrigan dajaaliga ah. Dhaqaalaha barnaamij bay u degsadeen, dhaqaalaha, the economy. Waxay yidhaahdeen waxaa la waayi doonaa dhammaan lacagaha loo yaqaano cashka, lacag cash in gacanta la geliyo adduunka o dhan weeye, annaga keliya maaha, caalamka o dhan cash in laga guuro oo wax lagu kala iibsado. Marka dambe waxaa la noqonayaa cashless society, wax loo yaqaan cashless society, bulsho nool oon lacag haysan. Maxay wax ku kala iibsanaysaa? Waxay wax ku kala iibsanaysaa nidaamkan hadda socda caalamiga ah ee wax lasugu tuuro ee barnaamijkan hawada ah. Waa bilaabatay, adduunka oo dhan baata ay ka shaqaysaa, annaga keliya maaha, caalamka oo dhan cashku waa ka zuulayaa. Awal dahabkii baa lacag lagu bedelay. Waagii hore dahab baa wax lagu kala gadan jiray, dadkii qofba qofka ka qolada ka dahab badan yahay ayay ka dhaqaala badnaan jirtay. Hadda dahabkii waa laga guura, waxaa loo bedelo waxa la yidhaha net lacag, lacagtii laftigeeda laga guuraya. Marka dad baa lacagtii xareysanaya, dahabkii xareysanaya, waxaa u soo haraya caalamka intiisa kale maxay? Hawadaasa wax lagu kala gadanaya, cashless society. Waktiguu rabo qofka kaa takhalusaya. Markaa haddii lacagtii o dhan ay qof keliya u xareysto ama kambani keliya xareysto, dadkuna waxa ku kala iibsadaan hawo keliya, maalinta uu rabo kambanigaas dadkaasoo dhan wuxuu ka dhigi karaa afku ciidda wada gelin karaa. Barnaamij cashless society baa la yidhahdaa. Adduunka o dhan baa ka hergalay, Afrikana aad buu uga hergalay, Africa aad buu uga hergalay, Yurub waa ka hergalay, meel walba qofku wuxuu wataa waxa la yidhaahdo ama kaarhkan loo yaqaan Visa card Ama wuxuu wataa kaarkan kale, Master Card loo yaqaan. Waxaasuu qaadanayaa meelaha baananka yarkaa ATM-yadu kala tagaya, waxbuu kala baxaya, khalaas. Yani bangiga wax ugu jiraan, bangiga lacag ma dhigana, hawuu dhigtay, nambaro dhigay. Wuxuu la baxayana waa nambaro, wuxuu wax ka iibsanaya waa nambaro. Asaga iyo lacag isma arkayaan. Cashless society baa la yidhahdaa. Annaga haddartaan waa nagu yartahay waddankeenna, waxaan EVC gaana naqaanaa laftigeenna saasay tahay. Waxaan maraynaa hadda inaan yaanyada lagu gato, yaanyada 25 senti baa la tuuraya, 10 senti baa meelaha qaar wax lagu kala iibsanaya, caanihii baa lagu gadanaya, dhuxushii baa lagu gadanaya. Xaggee buu maraya? Lacag dhan waa sii dhammaanaysaa. Cashless society toos loo noqonaya. Wadamadii dowladaha adag lahaa baa lacagtii ka guuraya, annagoo iska burburnay. Maxaad moodaa? Waa barnaamijka dhaqaalaha lagu kontroolaya caalamka. Caalamka o dhan marka muxuu gelayaa? Hal gacana oo lagu kontroolaya dhaqaalaha adduunka. Maalinta uu electronigaas uu kaa xirto, cid wax kala iibsanaysana ma leh, qof qof wax ka gadan kara ma leh. Ani adiga wax ma kala iibsanayno, maxaa yeele bankigiina maamulaya baa xiranba, khalaas. Lacag ii gaara ma lihi. Maalintuu rabo accountka xiran karaa, maalintuu rabo kuu furi karaa. Waa hab caalamka o dhan ka shaqeeya wey. Maanta hirga wax waa lagu khasban yahay. Dowlad inkiri karta oo maanta awood u dhaqaale iyo dahab isku maamuli karta ma leh. Waa barnaamij hirgalay oo Visa card baa meel walba la iska wataa. Qof walba wuxuu yeelanaya account, khalaas, jidku kala baxaya, lacag iisoo shubaad maqlay, iisoo tuur, iisoo tuur, arigan ku raacnaa, iisoo tuur. Kuwana ariga raacaya VC ku shaqeeya. Baadiyihii bay maraysaa, magaalooyinkii, ganacsigii, suuqyadii, shayga shay ugu yar baa lagu kala iibsadaa. Cashless society bini aadamka in laga dhigo oo lacag iyo dahab meesha laga saaro waa kow. Tamarta, xagga energy-ga, awoodda daaqada, waxaa la bilaabay in sare loo qaado qiimaha tamarta ay dadku isticmaalayaan, gaar ahaan korontada, taas oo keentay dhibaatooyin aada u baaxad weyn oo ugu horeyso in warshado badan oo yaryar oo caalamka jooga, ganacsatada yareyd ay xiraan warshadihii waaweynaa iyo dukaamadihii waaweynaa si loo naasnuujiyo. Annaga waxaa ma lihiin, laakiin caalamka waxaa ka jira ganacsiyo yaryar. Ganacsiga yar marka lagu leeyahay 30 kunla iyo 40 kunla iyo 50 kunla, waa malaayiin doolar dad haysta ayaa raba kuwan inay ka takhalusaan. Marka awooddiisii yareed ee daaqada ahayd mid ka weyn buu keenaya, dadkao dhan buu qaybinaya. Bilmathal, anoo iskale shirkad weyn oo company korontada soo saarta ama daaqada iyo energy-ga qaybisa, iyo adinkoo 20na waxaad leedihiin kuwa yaryar oo mid walba xaafad buu shidaa ama warshad buu shidaa ama meel buu xoogaa shirkad yar ku leeyahay. Wixii o dhan awooddaana hamar lagu daminayaa. Dowladdiina waxay garab istaagaysaa midda hantida le weyn. Halkaa maxaa ku dumaya? Kuwa yaryaraa. Dowladda taxkeeda ama canshuurteeda waxaa ka qaadanaya dowladdii, waxaa isku xirmaya shirkaddii weyneyd. Dadki inta kale addoon bay isu bedelayaan. Marka xagga korontada gacanta lagu qabanaya waa adduunka wax maanta ka jira. Waa daaqadii dadka isbitaalladii daaqay ku shaqeeyaan, koronta ku shaqe. Annagu wadamada korontada hooseysaana adduunka dee waa dad iska burburay baana. Markana loo fiiriyo caalamka kale, caalamka kale dee habeen iyo maalinba korontooyin waaweyn ba. Anagu korontadeena ugu badan waa dabkan iyo nalkan bes, laakiin xagga tareenadii baa ku socda, maraakiibtii baa ku socota, diyaaradihii baa electronic ah, wax walba electroniga, meel walba electroniga ka shaqeynaya. Shirkadihii yaryaraa baa la burburiyey, kuwa waaweynaa baa la naas nuujinaya. Maxaa marka wada shaqeynaya? Dowladihii iyo shirkadihii waaweynaa ayaa halkaa ka wada shaqeynaya. Waxaa meesha laga saaray kuwii yaryaraa ee xoogsatada ahaa. Haddii markaa hantigoosi bay imanaysa, adduunka o dhan gacantiisa ayuu gelaya. AT&T mataqaana? AT&T waa shirkad Maraykana waay, shirkadda teleefonada caalamka maamusho waay adduunka o dhan, oo qolo walba area codeka markaad waddan ku gelayso area codekiisa yaa kala hagaya, iyaga kala hagaya. Maalinta ay kaa xirtaan waxaa meelaa wici karta ma leh. Marka shirkadda iyaga ku xiran adiga waddankaaga joogta, taasi asagaa isku intuu rabo tax ka dhiganaya. Electronigii iyo daaqadii iyo warsgaarsiintiiba waxay gacanta ugu jirtaa hal dowladda. Caalamka adduunka waa la maamulay. Annagu waa noolna, canjeeladeena duwanayna, alxamdulilah. Waxaan haddaa ka xoroobi karnaa markaan arigeenna iyo geeleenna inta dhaqana baadiyaha galno oo qof walba wixiisa ku xisaabtamo, xoolihiisa ku xisaabtamo. Laakiin intaan ku xisaabtamayna electronigan iyo qalabkan rag baa haysta iyo kombyutaradan.
Aan ilbaxnimada moodeyno, hal nin bay ku dhacaysaa, hal nin jeebkiisa. Waxaan idin xasuusinayaa shirkadda la yidhahda Pepsi, nin Yahuudiya iska leh. Pepsi waa ereyga Pepsi waa lasoo gaabiyey, waxaa la yidhahdaa waa every penny, yani qof walboo la gato Israa'iil baa iskale waay. Xabad walboo la gato penny ku jira, penny waa dhuruuq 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 lasii hooseeyey, faa'iidada qof Israa'iiliya u dhacaysa. Dhaqaalaha adduunka sida loo control, tax waxa la yidhahdaa jira ama insurance. Insurance waa maxay? Waa caymis. Caymiskaas waddankaa la gelinaya, waddanka oo dhan baa la gelinaya, baabuurtiisa, maraakiibtiisa, warshadihiisa, shaksiyaadkiisa la gelinaya. Shaksiga caymis seebuu ugu jiraya? Ninka cayaartooyda dartaa adduunka caymis buu ku jiraa, gacantiisa caymis bay ku jirtaa, sanadkii lacag buu ka bixiyaa, lugtiisa caymis bay ku jirtaa, sanku caymis buu ku jiraa, isha caymis ku jirtaa. Maxaa laga wadaa? Hadday wax kaa gaaraan waa lagu kabaya, bedel baa lagu siinaya. Baabuurkaaga caymis buu ku jiraa, gurigaaga caymis buu ku jiraa. Kulligeen ma shil baan wada gelaynaa? Kaba soo qaad 100 qof baana, 100 baabuur baan leenahay. Qof walba waxaa la yidhi gaarigaaga caymis bishii waa inaad ka bixisaa $200 ama sanadkii. Kulligeen ma shil baa hal qof baa laga yaaba shil naga gala ama laba qof, inta kale lacagtii u haraysaa kambanigii baa qaadanaya. Waa habka Yuhuudda u nuugta caalamka. Waa dhaqaalihii marka wuxuu noqdo dhaqaalo ku jira gacan. Waa warbixin xasaasiya oo qofka maskaxda le keliya wax u taraysaa, laakiin cadowga uu dareemsan yahay inay dad ogi ay jiraan qorshayaashooda. Korontadii maaragtay, taaqadii electronic, weli waxaa hadda jira waxa la yidhaahdo energyga xagga laga soo saaro nuclearka. Habka nuclearka waxaa weeye waa warshado aan u baahnayn koronto. Hadda taaqada yani waddanka la Russia waxaa laga soo qaadanaya, Yurubta ay ka qaadanaysay gas, shirkad la yidhaha Gazprom oo Rushku leeyahay. Gazprom markii la dagaashay Yurub, Yurub waxay taageero siiyeen Ukraine, way joojisay. Maxay hadda qalqaalinayaan? Gas inay ka soo qaataan caalamka saddexaad, Carabaha iyo Africa, in gaaskii lagu shubi lahaa guryaha laga qaato. Kulayl baa haya, kulayl qabow baa haya, kulayl ba u baahan yihin. Ko gas bay u baahan yihin, natural gas waxa loo yidhaha loo yaqaan, adigaa lagaa soo saaranaya. Marka midda labaad, booskii waa in la helo yiri Jarmalka maalin dhawata inaan helno booskaas nuclear noo gala, awood nuclear la geliyo booska taaqada. Waxaan sheegaya waxaa fahmi kara qof reer magaala adduunyada la socda, caalamkii soo isdabagedinaya nin la socon kara ayaa fahmaya. Laakiin wadaad saaxiibka oo kale oo isla ognahay keliya xaafadaheenna inaan dhaafsisna wuu la yaabaya waxaan ka sheekeynayo. Maxaase muhiima ku jira? Laga yaabaa inuu yidhaahdo warbixinta intaa leeg maxaa haddana annaga dana noogu jira, sheikhu xaggee nala aaday? Taas waa idiin sheegaya. Marka taaqadii waa laisku controlaa nuclearka. Marka warshadaha nuclearku waxay leeyihiin qashin ka haro loo yaqaano radioactive. Warshadii nuclearka ku shaqaynaysay qashinka xaggee la geeyaa? Wadamo qashin qubaa jira Afrikaana oo kow annago aan ka nahay, qashin qubka caalamka loo yaqaana. Halkan waxaa laga saxiixanayaa qabqablayaal Soomaaliyeed si qashinka loogu daadiyo Soomaaliya. Afar nin baa ilaa hadda caan ah oo dhulka qashin iibsaday Soomaaliya, ka qaatay reer galbeedka lacag oo dhulkooda baddooda ku daadiyey. Afar Soomaaliya, waxba magacadooda ma sheeg sheegay. Radioactive malaayiin dollar bay qaateen, dhulkii uu ku dhashay buu ku daadiyey. See loogu daadinaya? Baasho caag iyo bir baa lagu soo duubay, badda salkeedaa la dhigaya. Waddamada kale badahooda waa ilaalsanayaan, tan laakiin waa dayacantahay. Si aan mustaqbalka loo qaban bay waxay samaysay shirkad Olivetti la yidhaha Talyaaniga oo qashinka Yurub ka soo aruurisay, waddamada tegaya. Sababmada arkayin guryaha baabuur wareego qashin aruuriya, saasoo kale le wadanka Jarmalka tegay, Faransiiska, Ingiriiska, Ruushka, Poland, wadamahaasaa la tegaya. Maxaa idinka qashin ma haysataan idinka soo haray radioactive? Ha, meelaan geena male. Meeqa container heshiis ugula gal, anaa soo qubaye. Lacagtii way soo aruurisay, meelay geysay raadinaya. Marka wufuud baa lasoo diray, wafdigaa ku imaana asagoo United Nation ka socda, waa wafdigii qashinka raadinayey. Meelu ku shubto beri wuxuu la shirayaa qayb wasiiro ka mida ama siyaasiyiin buu la shirayaa. Shirkii wadahadalkii isfahm buu kusoo dhammaadaa la iska dhihi. Waxaa heshiiyey ninka meesha markaa qabqableha joogaa la dhihi, hawshaasaan ku daadinaya waddanka, dhaqaalaan kuu ogolnahay intaad rabto noo saxiix keliya, saxiixaagaan u baahna. Haddana ma soo bandhigayno saxiixaaga, sir buu ahaanaya, warbaahinta looma soo dhigayo. Waxay ugu talagaleen maalinta la qabsado oo laga daba tago inay yidhahdaan dowladdiina noo saxiixday, Madaxweynihii ama wasiirka waktigaa joogay ayaa noo saxiixay. Soo ma aragtaan? Taasi ka raba ninkana milyan, 2 milyan, 3 milyan xoogaa bay siinayaan. Iyagu balaayin dollar bay ku qaateen. Saxiixana laga qaadana, mahadsantaha la dhihi, waa laga tegaya oo lagu qubaya. Inta la og yahay baaba afar qofa, intaan ogeyn baa badan. Qashin qubale radioactivekaasu maalinta ay dilaacdo waa dhulkaas waa laga guuraya, kalluunkaa dhimanaya, dadka zoonka ku nool, xoolahoo dhan baa dhimanaya. Waa suntii nuclearka. Ilaahay weli ma qarxin. Tii 30 sano lagu riday, 91-dii mid baa lagu riday, 97-dii mid kalea lagu riday, 2000 mid baa lagu riday dhanka Badda Cas ee Somaali Puntland iyo dhankan oo Somaliland iyo meeshaana lababa lagu riday dhanka koonfurta. Nin kastoo xanaaqaba leen buu soo xiranaya, lacag baa loo dhiibi, iskaga shub u dhiibi, maxaa iga gala aniga? Soo guryuhu iska dhisanaya, dibaduu iska degaya. Waxaa looga tegaya qashinka waa aniga iyo adiga waay. Qashinkuna maaha qashin caadiya, waa sun, laakiin Ilaahay naguma dilaaciyo. Ka soo gudub daaqadii oo barnaamijka adduunka la wado ee dadka lagu ciribtirayo laguna gumaysanayo. Mid la yaab laan soo wadaa marka. Food shortage wax la yidhahdo, cuntada adduunkoo la yareeyo. Dadku hadday baahdaan, dadka kale gacanta u hoorsanayaan. Cuntadii Ilaahay keenay subxaanahu wa tacaala dadki si loogu yareeyo waa lagu cunaqabatayn, ama waxaa la samaynayaa beeraha markaad falanayso, beertu markay kuu soo go-ayso, dalaga soo go- ayaa la keenaya macaawinaah. World Food Program qolo la yihahda keenaysa, WFP baa la yihahdaa, barnaamijka cuntada adduunka ayay la baxeen. Maxay samaynayaan? Gelley baa waddankaanu beertaa ama qamadi buu beertaa. Wixii markay u soo baxaan, ay soo baxaan, dadkana waa isku filan, waxooda ku filan. Ninkii beeranayana uu isleeyahay hadda waa kuu gadmayaan, ayaa iyadoo macaawino lacag la-aana la keenaya. Loorkii geleyda awal markaa islehed lacag buu kuu goynaya, suuquba yaallaa isagoo lacag la-aan ama raqiisa iya wax kaa gadan. Horta adigu hoos baad u dhacday oo faa'iido ma helaysid, niyadna uma haysid, berri ma beeraysid. Maxaa yeele waa la keenaya, macaawin ahaan baa loo keenaya. Tan macaawinada la keenana cillad labaad bay wadataa. Nin saaxiibkee wuxuu ii sheegay bocor baa la keenay buu yidhi hadda kahor, bocor waaweyn oo cad ayaa la keenay. Bocorka markaad cunto mirihiisa haddaad beerto ma kuu soo baxayo, waa miro sumaysan waay, GMO waa la yidhahdaa. Ko geley baa la keenay, haddaba dadku way garanayaan, maanta an iga sheekeynaya. Geley baa la keenay, waad beeranaysaa, hal maray kuu soo baxay, si fiicana usoo baxay, mar dambe ma soo baxayso. Waxaa kaloo jira dhulka in la sumeeyo oo miraha laftigooda miro sumaysan waayo. Dhulka marka la geliyo lagu beero dhulkaas, hadhow fertilize dambe yeelan maayo, abuur dambe 10 iyo 20 sano oo dambe sun baa gelaysa. Waxaa laga dilayaa macdanta nitrogenka loo yidhaha oo birta ay leedahay, yani ay beeruhu ku kacaan. Waa habka loo yaqaan food shortage. Haddii dadkii gaajadu waxay keentaa ummaddii dad kale u baahanayaan. Nin gaajaysan gob maahan bay dhahaan Soomaalidu. Diin isku celiya mabda'na uusan lahayn. La diintu waxaa weye gaajadaada awgeed cidna u hoosgeli maysid, diinta waa dhiman un. Laakiin markay dadku diin ahaanna iska idmixaaleen oo dubmeen oo dee adduunkii islaamkii waa hore ka zuulay, shareec ahaan iyo manhaj ahaan, caqiid ahaan waa u zuulay, shaksiyaad amase wuxuu ku haray bini aadan yar buu ku haray caqiida rasmiga ahayd. Amaa huhaadan weyn caalam alislaam waa iska magac, shareec ahaanna uma jirto, caqiid ahaanna dee suufiya la iska wada noqday, qabuuriya iyo shiico. Marka iyo dad aan diinba danaynayn, iska calmaaniyiina, secularism la yidhaha, secularism. Cuntadii yaraatay maxay keenaysaa? Dadka inay baryootamaan oo dadkii hoos tagaan. Markaasaa Belgium waxay gumaysanaysaa qaaradda Africa oo dhan. Belgium ma taqaan? Yurub waddamada ugu fakrisan waa. Niger waxay gumaysanaysaa waddankan weyn ii sheega, Central Africa ku yaal, bartamaha ku yaal, Congo. Conga Belgium 38 goor oo Belgium la isku daray Conga ka weyn. 38 goor oo Belgium oo la isku daray iyo Congo, Conga weyn, waana gumaysanaysaa. Dhulkan waa wada fertile, waa dhul iska wada qoyana, fertile ah oo wax ka baxaan. Waxaa loo yaqaana harooyinka waaweyn, waa barwaaqo, waa beero, waa macaadin, waa diamond. Wixiisii aawe? Kaas barafku ku fadhiyo oo wuxuu beerta garan la oo dhulku ciriiri ku yaal, 2 saacadood uga dhex baxaysaa gaara haddaa wadato Belgium gees ilaa gees 2 saac, iyo Hollandba waa isku mid. Geeskanaad gaari ka soo gelay, geeska kale, manaa Belgium iyo France oo kale xuduud bay leeyihin.
Geeska badda haddaad ka soo bilowdo, badda Nordic loo yaqaan ee waqooyiga Yurub ku taal, ee aad rabto inaad soo gaadho France, 2 saac ka yar baad ku imaanaysaa. Kii saas ahaba wuxuu gumaysanayaa oo rabaa inuu maalkiisii noloshiisa cuno mid tir ahaan ka badan, dhul ahaan ka weyn, ka barwaaqo badan buu maskaxda ka haystaa. Kiibaa tuugsanaya, kaasaa u keenaya maxay? Baca iyo waxyaaba xoogaa la cunte lagu cunteeye iyo daawo iyo waxaa tuugsanaya kee? Kii bilyaneerdiga dhulkiisu barwaaqada ahaabaa tuugsanaya. Waa sidana haysata wey. Joornaalada Maraykanka waxay ku soo qoreen wiil yaroo Soomaaliya oo qeyd wasakha wata, mara yaroo dabada ugu xiran oo koomba haysta ku tuugsanaya, dhagax dahabana ku fadhiya. Hoostiisa waa dhagax dahab uu ku fadhiyaa. Marka koombuu haystaa, koombo uu ku tuugsanaya. Marka nacam, waa dadkii oo waxoodii aan garanaysa ula soo baxaan oo maskaxda laga maamulay. Inuu baahan yahay buu rumaysan yahay. Waxaa imaanaysa hay'ad gaala ah oo rabta dadka waxbaan u qaybinaynaa bay odhanayaan. Kii hantiilahaabaa buush dhisanaya. Maxaa qalbiga lagu geliyey? Baahanow weligaa. U fiirsa adiga, baahanow, dad baad u baahan tahay waay. UNHCR laanta la yidhahdo qaxootiga u qaabilsan United Nationka waxaa calaamad u ah laba gacmood oo bini aadan oo saasa iyo wiil yar oo qaawan oo ku dhex jira. Laba gacmoodba bini aadan baa ku ilaalinaya adoo qaawan. Waa hay'adda refugeeska qaxootiga u qaabilsan waay. Saasaa dadkan loo dulaystay diin ahaan na waa eberba awalbase Ilahay xiriir la lahayn. Noloshoodii kalena looma ogola nolol caadiya. Kaam in loo furo ka jecelya isagu geeliisa inuu dhaqdo, beera soo saarto. In kaam loo furo oo hadhow saf soo galo oo wax gacanta loogu rido, inuu gacan hoorsadaa la barayaaba. Horta wax la isbara weeye taas. Adiga xataa haddaad xoogaa aada adkayd oo aad lahayd waa dulli waa inaad adoo kale gacan hoorsato oo iska shaqayso, waxaa arkaysaa gurigii dariskaaga oo saliid iyo bur jiidanaya, kuwii kale oo sonkor iyo timir wata. Maxaa dhacay? Hay'adaa keentay. Hay'adda roob da'ay ma aha, roob da'ay ma ahana, waa gaal qorsho wata. Kii marka waxa wey ilmihiis waa gaajaysan yihiin qofkan. Markaasuu le, maxaa meesha iska fadhiyaa? Orda isliis garee, lix cunugaa baa haysataa, halkii cunug intaasaa lagu qaataa, toddoba kaar laad noqonaysaa. Aniga intaasoo kaar baan leeyahay, kaamkaas kaar baan ku leeyahay, kaamkaas waa ka tuugsadaa, kaasna waa ka tuugsadaa, kanna waa ka tuugsadaa. Waay ninkaas waxaa la baray inuu tuugsado, weligii ma shaqaynayo, hami uu dal iyo dad iyo ummad ku dhisana ma yeelanayo. Addoon la leeyahay waay, laakiin ma oga. Waxay kala dagaalamaan bini aadamka inay inta wax soo saartaan isku filaansho sameeyaan. Aad bay kaala dagaalamayaan, maxaa yeelay waad ka maarmeen. Haddaad ka maaramto waad la xisaabtamaysaa. Inaad la xisaabtanto maxaa keenaya? Haddaad ii baahan tahayba gaaja aan kugu haynba, wixii kuu soo baxa beerahaagaana waan kaa burburin. Kumaan kun tan oo raashina Yurub burburisaa baa laga gubtaa sanad walba. Maxaa dhacay? Raashinka ka bata waddankooda ma dhoofiyaan, kayd baa la gelinayaa. Haddii la arko kaydkaasu inuu sii oolay oo waddanka laga saaro, ama waddankaa laga saari ama waa la gubi, si beeralaydu aanu u niya jabin. Ayaga beeralaydoodu waa laga iibsanaya, kuma baarayaan wixii waa laga qaadaya si niyad loo siiyo. Adiga beeralaydaadana waa la hanjabinaya, waxaa la keenaya iyadoo deeq aad moodo. Deeq ma aha, waa lagu baabi'iyey, jiritaankaago dhan baa la tiray. Waa food shortage, waa barnaamij la dejiyey waa. Waxaa kaloo sii dheer oo hadda ay isticmaalaan nimanka food, yani cuntada inay la dagaalamaan rabaa, in miraha la beerto adduunyada lagu bedelo miro loo yaqaano GMO. Waa miro sumaysan wa, hadday tahay qamadi, hadday tahay masago, hadday tahay geley, hadday tahay, waa miro 2 tan 2 dalla kadib aan kuu soo bixi doonin, meesha lagu beeraana rajo dambe aanay yeelan doonin. Nin dhakhtaroo Soomaaliya ragga beeraha soo bartay, waan la yaaba, dhakhtarka beerahaan ahay yiri. Nin beer u aqaanaa maqlaan ku irin, nin beerayahana, laakiin dhakhtarka beeraha maxaa ka wadaa? Beeruhu cudurro ay leeyihiin laga daweeyo yiri, si dadka loo daweeyo. Marka dhakhtarku markuu beeraha tago, beertaasuu tegayaa, wuxuu ka dilayaa buu yihi cudurrada meesha ka jira ayuu beerta ka dilayaa. Marka maadaama ay saas tahay, waxaan sameeyaa buu yidhi, dawooyinka ay keenaan nimankaas reer galbeedkaa Dhulkee waxay ku shubaan buu yidhi, dhulkaa la dilaa, dhulkaa la dilayaa, baahi baa lagugu haynayaa. Marka beertii ama waa soo baxay, iyadoo jiran bay soo baxaysaa oo way soo koraysaa, laamihii markay kore iska qalalaya oo iska qumudaysaa, ama mirtii mir xoogaa la quwad la noqon mayso. Waa barnaamijka GMO, miraha loo yaqaan GMO seeds baa la yidhahdaa, miraha sumaysan. Company weyn baa adduunka isticmaala oo magaciisa lagu soo koobo, waxaa la yidhaahdaa Monsanto. Monsanto waa company, waa shirkadda ugu weyn adduunka ee soo saarta miraha sumaysan ee GMO-ga, si dadka ay ugu tiirsanaadaan shirkadahaas loogana gato miraha GMO, taasoo horseedi doonta caafimaad darro midii ugu xumeyd abid. Waa la wadaya marka adduunka o dhan ba waddamada nidaamkii dowladaha le way iska ilaaliyaan, laakiin annagoo kale iyo Afrikada, horta Nigeria oo waddan dowlad aday ka dhisan tahay marka loo fiiyo Afrikada, yaa beriisa caaga la geeyey, soo mayda maqal? Marka intaasoo sana la geynayey, yaa markii dambe shirkadda dekadda Abuja, dekadda waxaan dhihi lahaa waddankan Lagos, ayaa lagu qabtay. Waxaa lagu qabtay markab dhan oo intaasoo tan wada oo beriisa oo caaga, intaasoo sanadu keenaya ninkani uu gudbinaya, laaluush buu isticmaalaya. Haddii waddan nidaam lahaa oo julusaariya lahaa oo kala dambeyn lahaa, saas loo gelinaya raashin sumaysan ama caag ah, Ilaah idinku dhaariya, keena ka warrama. Ilaahay baa markhaati ka ah, waxaan ku soo arkay Indiya 2015-kii maraan gabar walaashay geeyey isbitaal. Nin dhalinyaro Soomaaliya, dadka hadda kahor waan u sheegay, meel masaajidaan ka sheegay. Ninkaasu wuxuu ahaa turjubaan afka Hindiga yaqaan oo nimanka Soomaalida ganacsatada ah ee Soomaaliya ka taga u turjuma. Qaarna daawooyinkay gataan buu yidhi dhacay. Soomaalidu waa ganacsatadan daawada noo keento, annaga waxa waaweyn aan u malaynayn. Daawooyin dhacay baa laga soo iibiyaa, daydkaa loo bedelaa, ama daawadii Soomaaliya waxa la yihahdaa meelo loogu sameeyaa farmashiyin libraria, daawo Soomaaliya wixii muhiimka ahaa oo wax daweynaya laga saaraya, magacii bay wadataa. Shaabadda markabkaa lagu soo saaraa, marka lasoo saaro kadib markabka lasoo ila dekeda marka laga soo dhoofinaya, haddii la arko shaabadda waddanka waa la qabsanaya, laakiin waxaa laga dhigaya si wax lasoo daadinayo oo kale. Kadib baa shaabado lasoo saaraya, iyadoo waxay ku imanaysaa Indiya iyo China ka timid oo daawo ah. Marka asagoo dhanka daawada turjubaan kama ahayn. Taas waan raadiyey inaan qof la kulmo, ma arag. Ninkan meesha isbitaalkan kula kulmay, isaguba qof buu keenay dhalinyarada, Cabdifataax baa la ohan jiray, lakiin nin caqli badan oo toobad keenay baa suu i sheegay. Waa guddoomiye ku-xigeenka wuxuu ahaa dhalinyarada magaala Hyderabad la yidhahdo, Soomaalida aada u joogtay, 2015-kii waa. Ninkaas ciidanka wuxuu ii sheegay, wuxuu nin Soomaaliya oo qaraabanahay baa Soomaaliya ka tegey, $2 milyan buu wax ku gadan rabaa. Aniga dulaal badan baa igu jiro yiri. Wuxuu yidhi saliid baan rabaa, saliid inaan gato, Soomaaliya u qaado. Lacagtoose cash buu ku wataa, bangi iyo meel laga doonaya male, boorsuu ku wataa. Marka hotel baan wada degnay buu yidhi. Subaxii baan israacnay, shirkad weyn oo saliidda kaydisa ayaan u tagnay. Saliidda uu rabaa saliid nool ma aha, saliid lasoo isticmaalay, waxaa loo yaqaanaa used oil. Used oil waa maxay? Waa mid wax lagu soo kariyey mar hore oo marka wax lagu kariyo isbitaalada iyo meelaha xabsiyada iyo laga soo qaada, haamaha lagu kaydiya. Shirkadaha qaata, kuwa saabuunta iyo soo saara, shaambada iyo ayaa qaata, ee bini aadan inuu cuno looma qaato. Taasoo intay noo keenaan. Ninkii Ilaahay ka baqaya iyaga u taallaa, laakiin masaajid weyn oo ay wada fadhiyaan ganacsato fara badan ka sheegay warkaas. Waxay weyn kareen male, laakiin wuu dhibsanaya ninka ganacsatada ah ee hawshan ku jira, ma ogola. Laakiinse falaa ubaali, dadkii baan u caddaynana, dadkaan damba ka lahayn Soomaali, ama u cadday ama ha u caddayn, ninka sun siiye ee ka jecel yihiin kan caanaha siiye. Marka.